Mid ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley, islamarkaana faaleeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, oo la hadlay telefishinka Som News TV, ayaa u mahad celiyey TV-ga Som News TV fursadda qaaliga ah ee uu siiyo dhallinyarada gobolka Gabiley, isagoo ugu baaqay bulshadii qaadanaysay kaarka codbixinta doorashooyinka ee ka socday gobolka Gabiley inay aada isku diiwaan geliyaan si ay codkooga uga faa'iideeyaan, islamarkaana ay u siiyaan codii ay iyagu dooranayaan ee ay rabaan, isagoo ka waramay maraaxilka kala duwan ee wadamada duwalka Geeska Afrika. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ahaa.
Horta marka horeyse waxaan ka hadlaynaa, maasha Allah, si wanaagsan bay inoogu socotaa diiwaangelintii dalkeenoo dhan dhammaan, gaar ahaan gobolka Gabiley si wanaagsan bay uga socotaa maanta. Kaarkii waa laga qaatay oo dhammaan dadkii ay ka wada qaateen. Waxaan leeyahay dadkii oo kale hadhayna ha qaataan kaarka diiwaangelinta. Somaliland waxay ku caalmaasho waxa weeyaan waa doorasho mar walba aynu galno. Innagu dalkeennu waa dal dimuqraadiya, si wanaagsan baa loo qaatay. Inta hadhayna waxaan leeyahay hala wada qaato, jaaniskan yaan la seegin. Jaaniskan wuxuuna soo maraa shantii sanoba marbuuna soo maraa. Marka kaarkii u dambeysay waqti fog yuu ku beegnaa. Waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay hala qaato kaarka, dhammaan dhalinyartu ha qaato. Dabeetana marka dambe waxa weeyaan markaa codaynta haynu dareerno oo qof walba codkiisa ku ciilbaxa. Waxa weeyaan saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland iyada laftigeedu qayb weyn bay ka qaadatay doorashooyinka, qayb bay ka qaadataa kaarka diiwaangelinta, kaar qaadashada codbixiyaasha aad iyo aad baa iyo uga qayb qaadatay. Siiba TV-ga Som News oo in janis hadda janis fiican isaguna ay siiyey. Waxa weeyaan dhammaan saxaafadeenu dhammaan way ka qayb qaadatay si wanaagsan. Aadna waan uga mahadnaqana saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, way ku faantaa dalkeenu. Madaqada Geeska Afrika wuxuu ka horreeya waa doorasho. Doorasho xor iyo xalaal ayaan sugaynaa. Hadda waxaan isweydiinaa waxa weeyaan ma dad ma xisbiyadii horaa ka qayb gala doorashada soo socota, labada gole oo isa saaran oo miisaan culus ku leh, oo dalkeena miisaan culus ku leh, oo qaabka loo geli doono Ilaahay uun garanayo. Waxa weeyaan weli maynaan gelin doorasho laba gole oo isa saaran, culeyskeegay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah saami qaybsiga laga soo sheegayay gobollada waqooyi ay ku leeyihiin, maxaan kuu sheegaa, doorashada ka dhacaysa Xamar ee Soomaaliya ka dhacaysa, Cabdi Xaashi uu wado ee uu had iyo jeer ku hoos jiro inuu yahay odaygii duqii gobollada waqooyi isagu uu matalayo. Waxa weeyaan annaga taasi aad iyo aad bay noo saamaynaysaa. Dadku wuu la socdaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 100 jeer buu tahniyadeeyey guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa weeyaan arrinkaasi waxba iskaga xidhan, waxba iskaga xidhan. Marka waxaan leenahay si aan u kala baxno qof iyo cod, inay ummadda Soomaaliyeed u ooman tahay doorasho qof iyo coda. Marka codkaasi Soomaaliya waxa weeyaan, marka waxa weeyaan waa ina inagu dee si aan u kala baxno innagiiyo Xamar. In badan baanu ishaysanay koonfurta. Waxaan ku kala bixi karnaa waxa weeyaan xabaddii way dhammaatay imika, rasaas dambe oo dhacaysaa ma jirto, xabad isku qaadan mayno. Waxa weeyaan codkaan lagu kala baxaya, codkaanu kala baxaynaa. Waxa weeyaan dhammaan mintaqada Geeska Afrika oo dhan doorasha ayaa loo ooman yahay. Geeska Afrika oo dhan, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday tahay maxaan ku sheegay koonfurta Suudaan hadday tahay, hadday tahay meel walba, hadday mintaqada Geeska Afrika doorashaa la sugaya. Waxa weeyaan dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ku kala bixi karaya waa hal cod iyo hal qof. Marka waan rajaynaa insha Allah doorashadaasi qaabka u dhici doonto iyo sida aad baan ugu hanqal taagaynaa, maadaama annagu Somaliland ay aad iyo aad iyadu ugu hormartay xagga doorashooyinka. Waxaan leenahay aynu cadkeena ku goosanno oo dalkeenna aynu ku xorano cod qof, qof iyo cod. Waxa weeyaan markaa arrimaha iska kii xidhan innagii Xamar weli hadda waanu is haysanaa. Marka waxaan ku kala baxaynaa waxa weeyaan qaabka dimuqraadiyadeed ee hadda la soo wado ee ay maxaan ku sheegay siyaasiyiintani waaweyn Xamar jooga ay wadaan. Waxa weeyaan saami qaybsiga laga wado iyo hanaanka doorashada loo qabanayo iyo guddiga doorashooyinka ee waqooyiga loo soo xulay. Waxa weeyaan taasi waa in aad loo sheebaraa. Ummadda Soomaaliyeed way ooman tahay inay kala baxdo. Marka waxa weeyaan yaan lagu meereysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leeyahay arrinkaasi hoos ha u eego. Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u sugaysaa sanadka cusub. Sanadkiina waa dhammaaday maanta, 2020 ku dhammaaday, 2021 waxaan leenahay hab dimuqraadiyadaan ku kala baxno. Muramayn badan baanu isjiidayna innagii Xamar, aad iyo aad baan loo oomanaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay doorasho hal qof iyo hal coda si degdega xisbiyadu ha uga qayb galaan, ha loo qayb galo oo dhammaan Soomaali oo dhan geyga Soomaali ha ka dhacdaan leeyahay. Anu taasaan soo dhaweynaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa arrinta Kismaayo ee faragelinta Kenya ku hayso. Wax cusub maaha. Waxaa ka dambeysay dowladii ka dambeeyey ee soo maray Xamar, soo maray ee Muqdisho soo maray ayaa ka dambeeyey oo ogolaa soo markii ciidan xoog quwadle kusoo gashay Kenya gudaha dalka Soomaali ay Soomaali kusoo gashay. Marka Kismaayo waxa weeyaan iyadu hadday ka go'do ummadda Soomaaliya ka go'do ay gooni u baxdo, faragelin shisheeyaa ku jirto way muuqataa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo maanta inuu dagaal ku doono ma aha.
Xal baa lagu doonayaa. Waxa tani waa arrin aad iyo aad u soo jiitamayay oo ka dambeeyey xukuumadihii ka horreeyey, isaga ka horreeyey ayaa Kismaayo gooyey oo u oggolaaday in Kenya ay ka taliso. Sidii baa socota. Markaa dagaal maanta ummadda Soomaaliyeed diyaaru maaha, dagaal ma gelayo, looma gelayo. Waxa weeyaan dagaal waanu soo dhammaysanay. Mandaqada Geeska Afrika dagaal uu soo dhammaystay, meel walba dagaal baa ka socda. Waxaan leeyahay gobol Tigreega ee go'aya, waxaan leeyahay dooro hal cod iyo doorasho hala galo. Dalka Etoobiya waxaan insha Allah ka rajeynaa isaga laftigiisuna in doorasho xor iyo xalaali ka dhaco oo si wanaagsan ummadda Etoobiya laftigeedu ay ku raysato. Weligeed kama dhici doorasho xor iyo xalaal Etoobiya. Marka waxaan leenahay ha ka dhacday iyadana insha Allah, waanu ducaynaa. Baaraka Allah bi Xabash baan leenahay. Jabuuti bay noqotay, waxaan leenahay waa cinquième mandat-gii hadda siya hadda socda. Waxaan leenahay iyada laftigeeduna reer Jabuuti waa u ooman yihiin qof had col doorasho xor oo xalaala oo wanaagsan oo lagu wada qabo oo cad oo mucaarad iyo muxaafid bala qabo oo shacbiga Soomaal, shacbiga reer Jabuutina ay ku qabowsadaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan war habkii dimuqraadiyadda aan u tallaabsanno madaqada Geeska Afrika haddaynu nahay. Waxa weeyaan Eritrea laftigeeda waxa qulwadaha ka socda iyo arrimaha ka socda waan la soconnaa. Waxa weeyaan rejiim soo taagan 27 sano fuushan oo meesha taaganun, ummaddu way ka daalaysaa. Waxyaala badan baynu fahansannahay. Waxa weeyaan layskuma adkeeyo kursiga. Waxa weeyaan dimuqraadiyad baa loo baahay ummadda, hal cod iyo hal qof doorasho yaa loo baahan, gey kastaba ha ka dhaco insha Allah. Madaqada Geeska Afrika way daashata, dagaal iyo rasaas way ka dhamaatay iyo afgembi waxaasi way naga dhammaaday. Hadda waxaan u gudbaynaa waxa weeyaan tii dimuqraadiyadeed ee aan sugayna insha Allah haddii ka dhigo. Waxaan kaloon ka hadlaya waxa weeyaan wadaadada, maxaan ku sheegay, magaalada Hargeysa waxaa ku jira goobo taariikhiya oo aad u wanaagsan oo taariikh Somaliland ah. Markaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan hadday booqasho ku tegeen dhul xabaala oo dagaalkii labaad la xuso oo la xuso, wadaadada ka qaylaya xaaraan xaaraantimeynaya, meel ka xaaraantimeynaya, guddoomiye dhanoo xisbi siyaasadeeda ka xaaraantimeynaya, meel Hargeysa ku taala xaaraan ku sheegaya, anu ma garan karo waxay ka hadlayaan. Waxa weeyaan ha loo kala dambeeyo madaxda, ha la nabadgeliyo madaxda. In lagu sheega ma aha inay gafeen, gafi lagu sheega maaha. Waa meel buu ka dhacayaa wadaadka caynkaa ka qudbaynaya ee ummadda u sheegaya. Waxa weeyaan mas-uuliyiin baan leenahay inaan uga dambayna way jiraan. Magaalada Hargeysa waa magaaladeennii, waa caasimadeenii, taariikh bay leedahay fog oo dhinac walba leh. Marka waxaan leeyahay yaan ha laga daayo. Maxaan kuu sheegaa, eedda loo jeedinayo khaladtaasi waxa weeyaan waa taariikh baa ku taala meesha, waxbaa ku aasan, waa dagaalkii labaada adduunka, muslimiin iyo gaalaba way ku aasan yihiin meesha, waana buqcad ku taala Hargeysa bartankeega. Marka waxaan leeyahay laga daayo xaaraanta. Waxaan wuxuu waa qaran, waxaan inagu qarankeenu ugu jiraa waa qaran dimuqraadiya weeyaan, waa qaran cilaaqaad la leh dawaalka caalamka o dhan la leh. Marka waxa weeyaan hadday ku aashiin dad British, hadday ku aasan yihiin, dee dowladdan caalam waxay ka qaatay dalka British bay ka qaatay. Taariikh baa jirta aasan oo horaa jirta. Marka waxaan leeyahay dalkeen yaana majar habaabin oo yaana maaragtay loo qaadanin waddan hala. Waxa weeye waa qaran. Qaranku waxa weeye wuxuu leeyahay qaab siyaasadeed oo hoggaan siyaasadeed oo hogaaminayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wadaadada ha uga dambeeyaan hogaamiinta siyaasadda qarankeena, taasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeyaan dalkeen waxa weeyaan qurba joog. Markii dagaalkii labaad, dagaalkii u dhacay maxaa ka sokeeyey ee maxaa SNM soo gashay, dad badan baa ka barakacay oo qurba joog badan baa dibadda joogta. Marka dibadejin ha loo sameeyo dadkii qurba joogta, dalkeena dib ha ku soo noqdo. Dalka waan u baahanahay, aqoon bay leeyihiin, lacag bay siistaan, maalgashi ha ku samaystaan waddankeen. Dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay waqtigii la maalgashay noqday. Marka dadkeena dibadda jooga maanta way ka dhan tahay. Xanuunaa la sheegaya qurba Yurubta ka dhacay, xanuuno fara badan baa la sheegaya, meel dhul walba ka dhacay oo dadkeenu way keedayin. Marka dadkeena si ay ugu soo guri noqdaan, 30kii sano u dambeeyey dadkeenu dibad qurba joog weeyaan, dibad joog weeyaan. Marka ha ku soo noqdaan, ha soo dhaweyno. Marka ha loo sameeyo dhul wanaagsan oo ku soo degaan, ha la siiyo, xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin. Intii alla intaan waddanka joognaba way soo diri jireen lacag bay Dahabshiil soo dhigi jireen, dadku aqrabada soo jireen. Marka innagana maanta waxay nala gudboon in dadka qarba joogtaha waxay noo qabteen in innaguna mar aanu siino dhul ay degaan, bilaash lagu siiyo. Xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin, way nala soo taxin. Qof aan lacag dibadda looga soo dirin waa yaryahay marka.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.